Ilmihii way isbedeshay, calooshiibaa dibirtay, nimca Allay gashay. Ilmihii yarayd sakaraad bay noqotay. Dhakhtarkii baan kula soo noqday. Haddana dhakhaatiirtii baa iskugu timiday. Markii arrinkeedii la waday, la waday, la waday, aakhirkii waa la qalay.
Waa dhacdo xanuun badan oo markaad ag joogto qalbiga ku taabanaysa. Hooye Aamine Ismaaciil Cali waa hooyo danyar ah oo haysata ilmahan yar oo jira muddo 4 bilood ah, taasi oo aan lahayn mid ka mida xubnaha muhiimka ah ee jidhka, gaar ahaan xubinta ay marto saxaradu, taasoo aanay gebi ahaanba ku dhalan. Ayaa waxa ay sheegtay hooye Aamine Ismaaciil Cali oo ah hooyada dhashay in dhowr jeer oo qalliin loogu sameeyey dalka gudihiisa Hudayar oo ah ilmahan yar ee aan ku dhalan xubinta ay marto saxaradu, islamarkaasina dhibaato adag la nool, aan lagu guulaysan, islamarkaasina ay dhakhaatiirtu u sheegeen inay u baahan tahay dhakhtar dibadeed oo degdeg ah, taasi oo hooyadani ay sheegtay inaanay awoodin gebi ahaanba. Waxaana ummadda islaamka ah ay ka codsatay in ay ka soo caawiyaan sidii ay dhakhtar u geyn lahayd Hudayar oo ah ilmahan yar ee xaaladda adag ku jira, islamarkaasina aan lahayn xubinta ay marto saxaradu, taasoo qof kasta oo aadamiyi uu dareemi karo dhibta ay leedahay. Haddaba walaalaha muslimiinta ah waxaa laga codsanayaa inay u heeliyaan Hudayar oo ah ilmahan yar ee aan lahayn xubinta ay marto saxaradu. Walaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Rabadaan. Hudaa waxay kaaga baahan tahay hiil. Waxaana ay degan yihiin magaalada Gabiley.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay Aamina Ismaaciil. Waxaan ahay hooyo ilmahan yar ee maxeedeenay dhaawacan Ilaahay dee u qadaray. Ilmahan caloosha markay ku jirtay ayaa lai sheegay inay caloosha ay wax ka qabto. Deeto markii ay dhalatay, Ilaahay nabadii caan ay kala keenay. Ilmihii oo dabada xidhan oo dabadii aan lahayn laga saxaroonayay ayaa maxaydana ii dhalatay. Kadib dhakhtarkan ku dhalay, dhakhtarka weyn. Markay horta jirtay 2 cisho baa laygu yidhi waa la qalayaa, qaliin bay tahay ilmahani. Waan iskala soo tago, xaafadaydii baan la tegey. Ilmihii markay dibirtay ee saxarada markii hore halkaa cawradee ay ka socotay ka waday maladii jilicsanayd, markay ilmihii dhowr 20 cisho jirtay ayay isbedeshay, saxaradii adkaatay. Ilmihii way isbedeshay, calooshiibaa dibirtay, nimca Allay gashay. Ilmihii yarayd sakaraad bay noqotay. Dhakhtarkii baan kula soo noqday. Waxay dhahan maalintii ilmahan xalkeedu maalintiibu ahaa, waxba imika lagama qaban karo. Haddana dhakhaatiirtii baa iskugu timiday. Markii arrinkeedii la waday, la waday, la waday, aakhirkii waa la qalay. Dhinacaasa laga dalooliyey, halkaa kelidaa laga dalooliyey. Kelida markii laga dalooliyey ayaa halkaasay ka saxarootaa, kelidaasay ka saxarootaa. Qaybtaa baagu kaga xidhan yahay, baagaas ayaan maxaydeenay ka bedelaa. Waxaa laygu yidhi 3 bilood markii jirto ayaa haddii la yidhaa la qali doonaa oo laga bedeli doonaa halkan oo dabada loo furi doonaa haddii la yidhaa. Waan dhakhtarkii baan kula soo noqday. Waxay dhahaan ilmahan suuxdintii ay gashayba kamay soo kabsanin. 6 bilood markay ayay qolo dhakhtar imanayaan, maase la kaalay dhakhtarkaa maase Talyaaniga ee Hargeysa ku yaala. Waan la tegey dhakhtarkii. Markaan la tegey waxay igu yidhaahdeen waa daciif karno. Waa la noqdo, qolo kaloo dhakhaatiira ayaa haddana la kulmo haayada oo la ii geeyey. Waxay igu yidhaahdeen ilmahani, dhakhtarkii weynaa bay igu celiyeen qaybtii qashay. Waxay dhahaan ilmahan suuxdintii kamay soo kaban. 2 sano markay gaadho, 2 sano markay gaadho haddii la yidhaa ayaanu qaliin dee ay noqonaysaa. Haddana qolo kale ayaan tusay. Waxay dhahaan ilmahan laguma sheegin ciladeeda, ilmahani madhiqirada Ilaahay u sameeyey ayayna qaybi jirin, sidaa awgeed bay dee xaaladeedu saa tahay. Waxay kuu meermeerinayaan oo sidaa warka cadi waa caynkaa. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar dhakhtar baan geysan lahaa ama Itoobiya. Dee waxaan nahay reer danyara, qoys danyaraan nahay oo xaasleeye, xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Gaadhi gacan buu noogu xamaalaa aabbaha dhalay ilmahan yar. Waayaha iyaga dee Ilaah raxmaanunba u taallaa. Waxaan doonayaa inay ummadda muslimiinta iga caawiyaan si aan dhakhtar u geystay ilmahayga yare cawraddaa. Ano hooyo naafaa baan ahay, dhinac lugiyo gacan baan ka dhutiyaa. Alxamdulilah, waxba uma qaba dee, ubadkayga iyo ilmahayga waan ku haystaa, iyo xaaladaydanaba nimcadeedanaba igaga sii daranba tayda waxba male anu dee hooyaana, laakiin cawradayda yar maan insha Allah xal u raadinaya sidii caafimaad degdegaan Ilaahay dee ummadayda ii sakhiro oon caafimaadkeeda la tacaalay insha Allah bidnillaahi kariim. Baagaas ayaan ku xidhaa meesha malowdkan, halkaasaan kaga xidhaa baagaasi. Lacag baa layga qaadaa oo $2 baa layga soo siiyaa, laami baan kasoo iibsadaa. Halkaasay saxarada ka wadaa. Baagaa yar baan ku xidhaa.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu dhib yareeyey, wuu ii sakhiray, waana farsamadii markay dhakhaatiirtii tuseen. Alxamdulilah, waan ku xidhaa, meel lama tagay, MCH yar baa laiga tusi jiray. Maasha Allah, alxamdulilah, imika dee waaniga xaaladeeda waan ku xidhaa, laakiin caqabada u weyni waxa weeyaan baagan markaan doonanayo $2 baa layga siiya. Markaan dhakhtarka weyn ka waayo, dhakhtarka weyn baa badanaa bilaash lagaga bixiyaa. Dhakhtarka weyn markaan ka waayo, waxaan u doontaa La Aamin, $2 bay iga siiyaan. Noolkayga iyo labadaa doolar aan ku doonayo, marmar baan sooftigaa yaree cad uun ku saaraa, oon bahashaa ku shushubaa faleembada, oon kolba ka bedelaayo, oon sidaa ula taagnaada had iyo habeen markaan baagaa waayo. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar dhakhtar baan geysan lahaa ama Itoobiya. Dee waxaan nahay reer danyara, qoys danyaraan nahay oo xaasleeya, xaalkeeda Ilaahay ogyahay. De Ilaah raxmaanunba u taallaa. Waxaan doonayaa inay ummadda muslimiinta iga caawiyaan si aan dhakhtar u geysta ilmahayga yare cawradda.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.